Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ay siinaysaa lacag dhan 30 milyan oo dollar oo loogu talagalay gargaar si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ee xaaladaha kala duwan wajahaya, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale, Turkiga ayaa Soomaaliya u ballanqaaday dhul baaxad leh oo weyn oo lagu ballaarinayo safaaradda Soomaaliya ee Ankara, sida uu sheegay xildhibaan Trump oo tix raacaya saxiixa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu intaasi ku daray in ballanqaadyadan cusub ay toddobaadkan loo gudbinayo baarlamaanka Turkiga si uu codka kalsoonida u siiyo. Waxa uu rajeeyey in baarlamaanka uu codeyn doono soo jeedintan madaxweynaha dhankiisa ka imaaneysa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa bartamihii Disembar sanadkii hore ee 2025-kii sheegay in lacagaha kabka u ah miisaaniyadda dowladda ee Turkiga uga imaan jiray aanay sanadkan bixin Ankara. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya cilaaqaad siyaasadeed, amni, dhaqaale, ganacsi iyo waxbarasho. Xukuumadda Muqdisho ayaa dhigaysa Ankara waxaa caasimada ka siisay dhul baaxad leh oo dhan 61,000 oo mitir oo labalaaban, waana safaaradda dalkaas ee Muqdisho. Turkiga ayaa waxa uu door muuqda ku leeyahay dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha wadooyinka, isbitaalada, dekadaha muhiimka ah iyo sidoo kale shirkado Turkiya ayaa si toosa u maamula qeybo ka mid ah adeegyada muhiimka ah sida dekada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo sare u qaaday dakhliga dowladda. Intaa waxaa dheer, Turkigu waxa uu si joogtaa u tababaraa ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoo ka qayb qaata xoojinta awoodda militariga iyo la dagaalanka kooxaha amni darrada ka wada dalkeena Soomaaliya, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dalka Turkiga laga leeyahay ay furimaha dagaalka ay ka dhigeen wacdaro aada u weyn oo kooxdii argixisada ahayd Al-Shabaab ay lagu burburiyey deegaano badan ay ku sugnaayeen gobolada Shabeellada iyo sidoo kale Jubbooyinka. Waxaa kaloo jira iskaashi xoogan oo dhanka waxbarashada, iyadoo arday Soomaaliyeed ay haatan deeq waxbarasho ay ku aadaan jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga. Sidoo kale, hay-adda Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo TIKA ayaa ka hirgelisay Soomaaliya mashaariic horumareed oo isugu jira caafimaad, waxbarasho iyo bigelin. Dhanka diblomaasiyadda, Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida joogtaha u taageera Soomaaliya, waxa uuna martigeliyaa shirar caalami ah oo looga hadlo arrimaha Soomaaliya, taasoo sare u qaaday doorka Soomaaliya ee masraxa caalamiga ah. Sidoo kale, xiriirka laba dal ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo booqashooyin rasmi ah ay si joogtaha u dhaafsadaan madaxda labada dhinac, kuwaas oo diiradda saaraya xoojinta iskaashi istaraatiiji ah oo muddo dheer soconaya.